Kooxda Manchester United ayaa hal tallaabo horleh u qaaday sidii ay ula soo seexan lahayd weeraryahanka reer Argentine ee Sergio Aguero oo xagaaga soo socda si bilaash ah uga tegaya kooxda Man City kadib markii uu dhammaaday qandaraaskiisu. Isniintii ayay Sergio Aguero iyo Man City ay shaaciyeen inuu soo dhammaaday waayaha 32 jirka Etihad Stadium oo si xor ah uga tegi doona. Laacibkan oo muddo 10 sannadood ah usoo ciyaaraya Man City ayaa noqday laacibka ugu goolasha badan kooxdaasi iyo ciyaartoyga dhaliya goolashii ugu badnaa horyaalka ee aan u dhalan UK ayaa waxa uu dalab ka gudbisay kooxda Manchester United oo doonaysa inuu sii joogo isla magaaladaasi oo uu ka hor yimaado kooxdiisii hore. Inkastoo ay jiraan wala sheegaya in kooxa aan Premier League ahayn ay wadaxaajood la bilaabeen, haddana Man United ayaa la sheegayaa in iyaduna ay dalab ka gudbisay ciyaaryahan Sergio Aguero. Warbaahinta Ingiriiska ayaa xalay daabacday in Manchester United ay gacan saaxiibtinimo u fidisay Aguero kadib 10 sannadood oo cadaawad ka dhaxaysay, isla markaana uu ahaa khatarta ugu weyn ee ay wajihi jireen. Tababare Solskjaer ayaa war ku sheegaya inuu ka shaqeynayo sidii uu Sergio Aguero u iman lahaa Old Trafford, isagoo u ballan qaaday door muhiim ah oo safkiisa uu ka noqon doono, isla markaana uu afka hore hogaamin doono. Manchester United oo xagaagan tagay Edinson Cavani heshiis sanad ah ay xagaagii la galeen, ayuu qorshaha Solskjaer uu yahay inuu booskiisa ku bedelo Aguero. Kooxda Manchester United ayaa sidoo kale lala xidhiidhinaya ciyaartoyo kale oo dhaliyaal ah sida Haaland, ayaa dariiqa ay u mareyso Sergio Aguero uu yahay mid fudud marka la barbar dhigo ciyaaryahanada kale ee u baahan yihiin in ay qasnadooda u furaan, halka uu dhaliyahan reer Argentine si bilaash ah ugu iman karayo. Si kastaba ha noqotee, Man United ayaa la rumaysan yahay in heshiis 2 sannadood ah ay hordhigtay Sergio Aguero uuna ka mid noqon doono ciyaartoyda ugu mushaharka badan haddii uu yimaado Old Trafford.